Ilaahay casa wajalla wuxuu naga dhigay insaan. Insaankuna maaragtaanay ilowshihiisaa badan. Marba hadduu yahay insaan kii ilowshaha badnaa uu yahay, mudakir buu markaa u baahan yahay, mid baraarujiya oo xasuusiya ayuu u baahan yahay. Dhaqdhaqaaqa iska daaya, dhegaysta. Mid xasuusiyo u baahan yahay. Insaan maxaa laynoogu bixiyey? Ilowshaheenna ayaa badan. Mar walba maqsadkii lagu abuuray waad halmaamaysaa, waad gara maraysaa, waad iloobaysaa. Marka mar walba waxaad u baahan tahay xasuusin. Lidaalika qur'aanku waa xuski Ilaahay. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Koonkan inoo muuqda een arkaynana isaguna waa xasuusiye, oo aayaadkan Ilaahay uu horteenna dhigay dhammaan waxay ka warramayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay jiritaankiisa. Ilaahay weynigiisa. Maxaa markaa bani aadamka la xasuusinayaa? Bani aadamku ballan baa jira Ilaahay ay la soo galeen. Dhabarka aabbaheen Aadam calayhi salaam ayaa Ilaahay masaxay. Deedna markaasaa arwaaxdii basharka oo dhan baa laga soo qabtay. Hortiisa ayaa lagu sheegiyey oo Aadam oo maqlaaya ballan laga qaado, la yidhi: alastu birabbikum? Miyaanan ahayn baa Ilaahay ku yidhi rabbigii ina uumay ee ina barbaarinayey ee ini arsaaqaayey ee baahidiina daboolayey? Arwaaxdu iyadoo aanan kala hadhin ayay isu raacdo, waxay tidhi: qaaluu balaa, ahey bay yidhahdeen, dhammaan adaa noo rabbiya, adigaa noo macbuuda, adiga unbaa noo ilaaha. Xaajaadka aan qabno ciddaan ula iilalaynaa waa adiga weeyaan. Baryo haddaan leenahay ciddaan baryaynaana waa adiga. Tadaruc iyo tadallul iyo cibaado hadday noqotona ciddaan caabudaynaa waa adiga. Ballankaasay basharku ay soo galeen inay Ilaahay keligii caabudaan, in Ilaahay keligii ay ka amar qaataan, in Ilaahay casa wajalla keligii ay baahidooda u sheegtaan, in Ilaahay casa wajalla keligii ay ka cabsadaan. Ballankaasay basharkao dhan soo galeen. Laakiin adduunkan markii la yimiday ee laynagu abuuray durriyatan bacduhaa min bacd, inna way imanaysaa, inna way ka baxaysaa adduunka. Fii kulli yowm, maalin walba 800,000 oo basharana way dhalataa, 650,000 oo bani aadanana adduunka way ka baxaan baa layidhi. Inay bani aadamku ay kala socdaan oo adduunka ay isku babadilaanna waa sunnada Ilaahay, waana xikmadda Ilaahay. Inay ina dhalato ina dhimato waa Ilaahay xikmaddiisa. Inay ina maaragtaanay masaakiin ahaato, ina akhniya ahaato waa xikmaddiisa. Ina inay gaalo noqoto, ina muslimiin ay noqotona waa xikmaddiisa. Ina maaragtaana in la baraarujiyo, ina maaragtaanay ay wax baraarujiyaanna waa xikmaddiisa. Ina inay noqoto lab, ina dhidig ay noqotona waa xikmaddiisa. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilaahay yidhi.
Wa min kulli shayin, iska daa basharkoo keliye, makhluuq oo dhan baa Ilaahay uu ka dhigay laba caynadood. Kulaylka qabowga ayaa ka soo horjeeda, maalinta habeenka ayaa ka soo horjeeda, dharaarta maaragtaanay dayaxa cadcadda ayaa ka soo horjeeda, abaarta barwaaqada ayaa ka soo horjeeda, dhalashadana dhimashada ayaa ka soo horjeeda, labkana dhiddiga ayaa ka soo horjeeda, faqiirkana khaniga ayaa ka soo horjeeda, gaalkana muslimka ayaa ka soo horjeeda. Waa Ilaahay casa wajalla xikmaddiisa weeyaan. Dad hal caynadoo hal nuuca haddii adduunyada lagu abuuri lahaa adduunku qiimo ma yeelanayo. Basharka oo dhan haddii laga dhigi lahaa rag keliya, dee rag keliya adduunka maaragtaana isma buuxinayaan. Haddii haween keliya laga dhigi lahaana haweenku keliyana isma buuxinayaan oo baahidooda isma daboolayaan. Haddii dadka adduunyada ku nool wada maalqabeeno laga dhigi lahaayo fuqarada iyo wixii faqiiraba adduunka laga zuulin lahaana xikmadda Ilaahay adduunka ugu talagalay ma muuqateen. Dadka adduunyada ku nool hadday wada muslimiin ay noqon lahaayeenna iyadana xikmad baa maqan. Hadday wada gaalan wada muslim ay noqdaan wada mu'miniin, dee nebiyana koonka ma yimaadeen, qur'aanna lama soo dejiyeen, lamana aadaameen, yaa ducaad iyo dacwad iyo dadaal diineedna looma baahdeenba. Marka Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid a maaragtaana inuu qolo walba qolo liddi ku ah adduunyada maaragtaana uu ka hor keeno Ilaahay casa wajal, waana laysku dheeli tirayaa. Walarda wadacahaa lilanaam, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Dhulkan iyo waxa ku dhex jiro oo dhan waa wax xikmad ku dhisan weeyaan. Nolosha adduunyadu xikmad Ilaahayay ku dhisan tahay. Dadka hal caynad oo keliya haddii laga dhigi lahaa dee adduunku qiimo ma yeelanayo. Waxuu qiimo ku leeyahay adduunku ina waa inay noqoto fuqaraa, ina waa inay noqoto akhniyaa, ina waa inay noqoto muslimiin, ina waa inay noqoto gaalo, ina waa inay noqoto madax, ina waa inay noqoto mejihii la maamulaye la xakumaayey, ina waa inay noqoto lab, ina waa inay noqoto dhidig, ina waa inay noqoto dad bukaana oo jiifa, ina waa inay caafimaad qabtaa iyo shaqaysaa iyo socotaa. Kan caafimaadka qaba waxaa la leeyahay ka bukaha ku cibro qaato, ka qaniga waxaa la leeyahay faqiirka ha ku cibro qaato, ka muslimka waxaa la leeyahay ka gaalka ha ku cibro qaato, ka amniga haysta waxaa la leeyahay kan colaadiyo cabsida ku dhex nool ha ku cibro qaato, ka lixaadka loo dhammaystiray waxaa la leeyahay kan buka ee lixaadka laga naaqusay cagahala ama lugahala ama indhahale waxba aan arkayn ha ku cibro qaataa la leeyahay. Waa sunnada Ilaahay jalla wacala uu khalqigiisa Ilaahay ku abuuray. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, Ilaahay sunnadiisana lama bedeli karo. Marka bini aadamku ballanka Ilaahay ay la soo galeen adduunka markay yimaadeen badanaa ballankii way ka baxeen. Oo qof walba markii adduunyada la keenay bii'adda uu ku barbaaray baa markaa saamaysay. Qaar qoys gaalay ku dhex barbaareen, deedna gaaladiibaa markaa saamaysay. Qaar qoys maaragtaanay diin aan lahayn bay ku dhex barbaareen, deedna diin la'aantiiba iyakana saamaysay. Oo dad badan baa adduunka dusheeda inagula noolo maaragtaana Ilaahayna aan garanayn, aakhirana aan garanayn, iska nool yihiin sida xoolaha, iska cunaan, way cabbaan, shahawaadkoogana way gutaan, way dhashaan, way dhintaan. Cawaam baa la idhaha, cawaam. Diin weli ma gaadhin, ducaadna uma tegin, ma dheero Etoobiyay ku nool yihiin oo Kenya laga helay, oo qaaraddan Afrikada aad bay ugu badan yihiin dadkaas. Markay ummaddu welibana diinta dadaalkeega ay ka joogsato ayay dadkaasi soo baxaan. Indiraas marka dacwadda laga joogsaday ee dacwaddu istaagto ayaa dadkaasi ayay soo baxaan dadka diin la'aantii. Jamaaca beri aan kula kulmay Addis Ababa, dhulkaa dadka cawaamku ay ku nool yihiin bay ku baxeen.
Xilli markaa roobku uu ku yar yahay, waa dad xoolo dhaqato oo beeraha fashaan, beerahana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan. Jamaacaddii markaa way dhex socdeenoo waxna waa ka soo islaamaan, intooda badanna ma islaamaan. Dhinac kalena gaaladan, qoladan gaalada munasariinta ayaa dhex socoto, iyaguna way gaaleeyaan, laakiin islaamkay u badan yihiin ay jecel yihiin mooyaane gaalada ma jecla baa layidhi. Waa qabaa'il dhan oo Itoobiya ku dhex nool yihiin. Marka waxaan ku dhacnay buu yidhi nin jamaacadda la socdo oo iiga warramayay, xilli ay maaragtaane beerihiina ay ka engegeen, xoolihiina ay abaartu ka dhammaysay, deedna markaasay isku yimaadeen buu yidhi. Halkay markaa isku yimaadeen baan annakuna annakoo aqdaama ayaan dhex socnaa buu yidhi. Markaasaan halkii baan kala qayb galnay buu yidhi. Markaa isku imaadkoogii odayaal aad u da'waaweyn oo markay dhibaata ay qabsato soo saaraan ayay soo saareen baa layidhi. Odayaal duqa ah waaweyn, aad u waaweyn bay soo qaadeen, waa la keenay, meel keliya yimaadeen. Markaas way isqaqabsadeen, markaa gacmaha saasay isku qaqabsadeen. Halkan sanduuqyo ayaa la hortooda, sanduuqyadii baa la furay, hargaa laga soo saaray, hargo. Hargihii baa markaa dhulka la dhigay buuro lagu wadhay buuri. Waa dad dhowr kun oo qof ku dhow, ka warrama, dumar iyo rag wada qaaqaawan, cawaam. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen bay iska ooyeen buuri. Ilintii ka daadanaysay ishooda markay hargihii ay qoysay, Ilaahay roobkii buu siiyey. Wanaxnu naraahu min qariib buuri, annakuna meel iyaka aan ka fogeyn baan joognaa, laakiin waan eegaynaa buuri, waan la soconnaa, waan daawanaynaa. Markay roobkii uu da'ay bay iska farxeen, waana qaawan yihiin, xataa dhar ma sitaan. Qoladan haddii uu qof ka dhinto lama duugo, kuwa kale u hadeeyaanoo kuwa kalea iska cuna. Markay roobkii ay heleen ayay farfarxeen, ayaa markaa annakana noo yeedhanoo malab iyo waxbayna siiyeen buuri iyo caano. Markaasaa odayaashii ugu da'da weynaa baan markaa la fadhiisanay buuri, la noo yeedhay oo meeshii ay ku cuntaynayeen. Markaasaan odaygii baa nagu leeyay, annaku muslimiin islaamkaan jecel lahay buu, islaamka aakhirkana waan islaami doonaa buu nagu yidhi. Markaasaan ku nidhi, sanduuqyadii hargaha aad ka soo saarteen ee hargihii aad ku xerayseen ead ku xidheen, hargahan maxaa ku jira bal noo sheega, waa maxay xikmadda? Marka oday baa amar bixiyo, wuxuu yidhi sanduuqaa fura. Waa la furay, hargihii baa la soo qaaday, waaba hargihii xaggan markaa qallibkay markaa u rognaayeen, waa la rogay, waxaaba ku qoranba aayado qur'aan. Maxaa ku qoran? Aayado qur'aan. Markaasay ku leeyahay, abaar markay nagu dhacdo ee xooluhu naga dhammaadaan ee beeruhu naga baaba'aan, halka u dambaysa markay naga gaadhaan sanduuqaabaa soo saarnaa, hargahaabaan ka soo saarnaa, waa la goglaa, waa lagu dul baroortaa, waa la ooyaa, ilintu markay ku dhacdo harigga Ilaahay roobka waana siiyabay. Harigganoo maxaa kugu qoran? Qur'aan, aayado qur'aana ku qoran. Waaba kala furnayba, waaba aayado qur'aanaba, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina iyo aayado qur'aan. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu ila aakhiri alaayaat. Aayaadkaasaan ka akrinay buuri. Markaasaan ku nidhi, dee aayadahan qur'aankan waa carabi, waa qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay. Markaasay idhahdeen, kunna waan ahayn muslim, waana noqon doonaa aakhiru zamaanka hadduu Alla yidhaahdo. Oo weliba ajdaadayadu waxay nagula talin jireen ay nooga tegeen dardaaran, dad baa xaggaa bariga cedeed ka soo baxay iniiga iman doona, diintay iniila yimaadaan waa diintii ajdaaddiinnee diintooda qaata. Markaa dadkii bariga weli nooma iman bay yidhahdeen. Barigu markaa waayo waa innaka weyaan, waa reer bariga. Ahlu sharqi waa innaka, ila iyaka xaggan iyaku galbeed bay naga xigaan, innakuna bari baan ka xignay. Markay dadkan barigu ay dacwada la dhaqaaqaan ee risaaladda ummadda la dhex maraan, ummadda waa iska soo noqon, Ilaahay baana soo celin insha Allah dhahada. Marka indiraas wuxuu dhacayaa haddii dacwadda laga waayo ummadda Ummaddu diinteeda way ka tegi markaa. Diinteedii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhaqanto oo diinteeda ku camalfashana way iloobi ummaddu markaas. Marka bini aadanka laba shay buu leeyahay, waxna waa hadaf, hadaf nololeedka Ilaahay u abuurtay, maqsad, waxna waa daruuro weeyaan. Daruuro waa maxay? Daruuradu waa waxa mar walba inta badanna aanan loo baahnayn, loona baahan yahay, lagana maarmi karin. Aqal qofku inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, xaas inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, awlaad inuu yeeshaa waa min adaruuriyaat, kasbi xalaala qofku inuu ka shaqeeyaa waa min adaruuriyaat. Laakiin hadafkii nolosha laga lahaa maaha intaas. Hadaf nololeedku waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala macrifadiisa, Allihii ku abuuray ee ku jirsiiyey ee noloshaad haysata kugu deeqay ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa kaa maqanee adigu aad tabanaysana mar walba agtiisa ay yaallaan. Allaha garashadiisa iyo taacaddiisa iyo baryadiisa iyo cibaadadiisu waa hadafkii noloshaada laga lahaa weeyaan. Inaad shaqaysataa oo ubad iyo reer aad yeelataana waa daruuriyaat, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku inaad cunto oo dar xidhatid oo aad seexatid oo aad shaqo tagtid oo aad dhashid oo ilmaha aad korisid oo ilmaha aad waxbartid, hadafkii maaha, waa daruuriyaat alxayaat. Hadafku waxa weeyaan inaad adigu aad noqoto addoon Ilaahay. Inaad maxay noqoto? Addoon Ilaahay. Meeshaad doonto joog, dabaqadaad doonto ee ummadda ka mida kaga dhex jir, waa inaad noqotaa addoon Ilaahay. Ood u fahamtaa waxaan adduunka dul yaalle Ilaahayna siiyey, wuxuu Ilaahay noo siiyey lilikhtibaar. Diintana Ilaahay waxuu noo siiyey lisacaadati addunya waalaakhira, inaad adduunka ku liibaanto, aakhirana aad ku liibaanto. Waxa u sababa waa diin. Ama awlaaddaada iyo islaantaada iyo reerkaad ka dhalatay iyo kasbigaaga xalaasha iyo waxaas waa daruuriyaat alxayaat. Aqal qurux badan baa la dhisay, aqalkaa bilaa masquul hadduu noqdo ma la galaya? May. Aqal kastoo qurux badan hadduu masquul uusan lahayn cidna degi mayso. Musqushuna meesha la dhex jiifanaya maahina, waa meel la isticmaala marka qofka xaajadu qabto. Cinda alxaaja unbaa la isticmaala bas, laguma raaga xataa. Qofka musqulaha ku dhex raaga maxaa la yidhahdaa? Warkan jinni baa ku jira, jinka ha laga saaro, musqushaba kama soo baxo. Waa dabeecadda lagu yaqaana dadka labsiga leh, musqusha kuway ku raagaan. Dadku hadday adduunyada maanta ku raagaan shaqadeeda, waa dee waa ducay u baahan yihin, markaa cilaaj bay u baahan yihiin. Sida qofka labsigu jinku taabta loo cilaajinayo ee qur-aanka loogu akhrinayo ee maaragtaan ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu cilaajinayo ayaa loo baahan yahay. Kadaalika qofka adduunyadu ay naga qaadato in la cilaajiyo qofkaasi u baahan yahay, leanna daruuradii buu ka dhigtay maqsad. Marka daruura waa maxay? Waa waxa marna waa haddii loo baahdana waa la isticmaalaa, haddaan loo baahna lama isticmaali karo. Mar waa loo baahdaa, mar looma baahdo. Musqusha markii loo baahdaa la galaa, markaan loo baahna la gali maayo, waa iska xidhnaan. Cuntadana markii loo baahdaa la cunaa, haddaan loo baahana aqalka waa iska ooli, lama cuni maayo. Biyaha markii la oomaa la cabbaa, markaan loo baahan la cabbi maayo, waa la iska day. Hurdadu waa daruuriyaad kadaalika, markee la jiiftaa marka loo baahdo, haddaan loo baahana xanuun baa laga qaadi. Haddaad maanta o dhan iska jiifto un bilaa maqsad, xanuun baad ka qaadi. Lidaalika raggii caarifiinta ahaayee Ilaahay yaqaana waxay odhan jireen: akluhum faaqa wa nawmuhum ghalaba wa kalaamuhum daruura bay odhan jireen. Alcaarifiina billaah, raggii Ilaahay yaqaanay ee wakhtiga qiimihiisa yaqaana waxay odhan jireen cunto cunkoogu waa baahi weeyaan, markay u baahdaan ee gaajoodaan bay cuntada cunayeen. Hurdadooduna waa goorma? Waa markay riddo, markay ridday daalaan iska dhacayeen. Iminka inagu jiifka ma inakaa raadina mise iyadaana raadisay hurdadu? Ya inakaa raadinayn. Wuxuu ku leeyahay war saacad baan galgalanaya, hurda imama haysaba.
Maxaad waa maanta o dhan baad hurdo, shalaad hurdo, habeen horaad hurday, maadaa acmaal qabtaba adigu. Ragna siday habeenna salaad ugu taagnaayeen, maalin oo dhanna kutub iyo diin iyo barashadeedii iyo cibaado ay ugu foorareen, ayay naftoodu ay kolkay hurdadu haalib ka noqotay iska duldhacaan. Kalaamkooguna daruura ayuu ahaa, daruura iskama hadlaynin. Iminka dadkeennu waa iska hadlaynaa un, dadku maanta waa iska hadlayaa, maqaayadaasu iska fadhiisan, Soomaaligu maanta o dhan buu sheekay. Wamaa yadri, hadalka ka baxayna waa nicmad, quwad baa ka baxaysa. Daymashadu waa quwad kaa baxaysa, maqalku waa quwad kaa baxaysa, socodku waa quwad kaa baxaysa, dhallinyarnimadu waa quwad kaa baxaysa oo soo noqonayn. Maal qofka daaddaadinaya baa la yidhi waxaa ka israaf badan qofka nicmadda Ilaahay uu siiyey, nicmadda jismaaniga Ilaahay uu siiyey qofka malaayacnu ku bixinaya ayaa ka musrifsan. Lacagtood la daaddaadiyaa waxaa ka dhibaato badan oo ummadda uga dhibaato badan baa la yidhi wakhtigoo lagu ciyaara. Nicmadda jismaaniga Ilaahayna siiyey oo aan meel aan meesheedii ahayn aan ku bixinnaa, taasaa diyaaca. Lidaalika nabigeennu calayhi salatu salaam waa kii lahaa laa tukhiru alkalaama bigayri dikri illah, ha badsanina buu nebigu yidhi. Hadalkee? Hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu yidhi ha badsanina. Maxaa yeelay fa ina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqasi. Xadiis macnihiisu ahaa hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu leeyahay ha badsanina. Hadalka daruuriyaadka daruura, hadalka intuu daruurada unbaa loo isticmaalaa bas. Ama dikriga Ilaahay waa la badsadaa, isaga inaad badsataa lagu amray, qur'aan akhriska inaad badsataa lagu amray, istikfaarta inaad badisaa lagu amray, salawaata nebi calayhi salatu wasalaam inaad badisaa lagu amray, diinta dadaalkeega inaad badisaa lagu amray. Fastabiquu alkhayraada, khayrka usoo kala badiya baa la yidhi, khayrka ha loo soo kala badiyo. Laakiin hadalka daruuriyaadka qadra daruura in la isticmaalaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadalka iska maanta dadku ay meel intay la fadhiistaan ay duryamayaan waa nicmad iyoka jidhkooda ka baxaysa oona dib dambe ugu soo noqonayn. Weliba nicmaddaa waxay ku baxday maalinka qiyaamaha waa laga abaalmarin doonaa qofka. Saa darteed bay odhan jireen raggii saalixiinta ahaa, war hadalkoogu waa daruuro oo iskama hadlaan daruuro. Caamir binu Cabdulqays baa lagu yidhi, nin baa ku yidhi ii joogso. Markaasuu cadcadda ii jooji, annaha kuu joogsaday. Aan berigaa saacad dadku ma haysan, maxaa lagu xisaabtamaya? Cadcadda cadceedda ay igu socotay, anigana cadceedda ii jooji buui. Ma joojin kartaa? Maya, dee ma joogsan kara buui, waqti baa igu socda. Salaamaha. Innagana maanta waxay naga maraysaa inay dadku ay yidhahdaan waqtiga maanta intay kusoo dilaa waqtigii meel aan waqtiga geynaba garan mayna buu mid yidhi. Salaaxiyadiiyo nicmadda Ilaahay ummadda uu siiyey, ummaddu markay khayrka u isticmaali weyday, shaydaan baa markaa ka faa'iidaystay. Maqaayad buu u furay, majaalistii qaadkaa waddanka kusii badanaysa, qaadkii baa meel walba iminka yaalla, waa diyaac. Qaadkaa berigii hore inagu reer koonfureedka waabad ka sahlanaydene, hadda waabaa sii waa ku talax tagteenba iminka iyo. Wakhtigiibaa yuu cunayaa, dhaqaalihiibuu cunayaa, caafimaadkiibuu cunayaa, cibaadadiibuu cunayaa, sharafta qofku dhaawacaya. Shanta ay shareecadda maqaasidu shariica ay culammadu yidhaahdaan ayuu dhaawacayaa. Dhaqaalihiibuu kaa dhaawacaya, wakhtigaagiibuu dhaawacaya, caafimaadkiibuu dhaawacaya, cibaadadaadii iyo diintaadiibuu dhaawacaya, cirdigii qofku lahaana uu dhaawacaya. Wakhtiga halkeen inteen ku soo dilaabaa innaka maanta inaga maraysaa. Ragna ma aragtaane waxay lahaayeen cadceedda igu socotay, cadceedda may joojin kartaa? Cadceedda saad u joojin karaynin anna ma joogsan karo, laanna awqaadaydoo dhan bimacnaa waa bumarmaj.
Waqti waa salaad, waqti waa qur'aan, waqti waa dacwad, waqti waa tacliin, waqti waa allabari, waqti waa nasasho, waqti waa adeeg ummadda loo adeegayo. Saa darteed nicmaddan hadalku waa nicmad inaga baxaysa. Waa hadalku waa nicmad uu kaa baxaya, maqalku waa nicmad uu kaa baxaya, uu yaraanaya. Qofku markuu 20 jir yahay iyo markuu 60 jir noqdo, araggiisu ma isku quwad maa? May. Hadalkiisu isku quwad maaha, socodkiisu isku quwad maaha. Marka nicmaddu intay yar tahay baa la ilaaliyaa. Xafidtu allaha fii sigarii faxafida allaahu fii kibari buu yidhi. Nin saalixiinta ka mid a ayaa cimrigiisiibaa Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa lagu yidhi, adiga dhaqaaqile maxaad cuntaa lagu yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaraantaydii baan Ilaahay ayaa nicmaddii yaraanta ayaa Ilaahay ii ilaaliyey buuhi aniga, bimacnaa dhallinyarnimadaydii baan ilaashaday oo daacadda Ilaahay baan ku ilaalshaday, weynaantaydiina anna Ilaahay baa ii ilaaliyey buuhi. Markaas yaraantaydii markaan Ilaahay amarkiisa aan ilaaliyey, ishu awaamir bay leedahay, awaamirtii ishaan ilaaliyey. Dhagtu maqalku awaamir buu leeyahay, maqalka awaamirtiisii baan ilaaliyey. Dhallinyarnimadii wakhtigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, waan ilaashaday. Maadaama yaraantaydii Ilaahay casa wajalla amarkiisii aan ilaashaday, anna markaan weynaaday Ilaahay baa nicmaddii ii ilaaliyey buu yidhi markaas. Marka daruura waa inaan fahamnaa daruuratu alxayaat. Cunto in la cunaa ma aha hadaf, waa daruuro weeyaan. Biyaha in la cabbaa maahan daruuro, waa hadaf, waa daruuro weeyaan, hadaf maaha. Cuntada adduunka haddaad maantao dhan cunto dul fadhidood cunto waad ku dhiman. Haddaad maantao dhan biyo aad waddo biyahaasi waad ku bukoon oo waad ku dhiman. Maantao dhan haddaad jiifto iyo caawo dhan haddaad jiifto, waxaa laga yaabaa jiif kaa badan in xanuun aad ka qaado. Cunnada adduunyadu waa caynkaas, laakiin cunnada aakhiradu laguma bukoodo. Sharaabka jannada dhexdeeda lagu cabba laguma bukoodo. Hadalka jannada dhexdeeda lagu hadla laguma bukoodo. Orodka jannada dhexdeeda lagu orda laguma daalo, lagumana bukoodo. Leanna waxaa jira bani aadamka adduunka dusheeda u xadidan, aakhare markay mu'miniintu jannada ay galaana taxdiidka Ilahay waa ka qaada iyaga. Adduunka dusheeda cunto cunkaagu waa maxduud, qiyaas bay calooshu leedahay. Waxaa qiyaasta in ka badan hadduu qofku cuno uu ku bukoon. Acabku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan hadday cabto waad ku bukoon. Jiifku qiyaas buu leeyahay, intaa in ka badan haddaad jiifto waad ku xanuunsan. Hadalku qiyaas buu leeyahay, qiyaasta haddii la dhaafiyo adigaa ku dhaawacmi. Socodku waa la mid. Waxaa xadidan oo dhan ee taxdiidka adduunka dusheeda laguu sameeyey, muuminku markuu jannada gala Ilaahay waxau ka dhigayaa mutlaq. Muu dhiman muuminku jannada dhexdeeda mise uu noolaanaya? Weligii buu iska noolaan jannada dhexdeeda, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, ma gaboobayaan, ma jiifanayaan. Jannada ma jirto haddii mar la galo hurda ma jirto. Laanna hurdada adduunka maxaa keenay? Tacabka maalintii ku soo gaadhay baa Ilaahay kaaga zuuliyaa. Ama muuminiintu jannada dhexdeeda ma badaalayaan, waxay ku tabcaanna arki maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda Ilaahay baa iyaa ka warramayoo leh, jannada dhexdeeda wax tacab oo haba yaraatee tacab u keena arki maayaan, jannadaana kuwa ka baxaya maahin baa Ilaahay yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Noloshiisii waa mutlaq, waa la furay, maba dhimanayaa la yidhi. Hurda maba jirtaa la yidhi, ma seexanayo. Qof iska soo jeedo noolu ka warrama, iska noolan, ma dhiman mana seexanayo. Iska cuni cunto weligii jannada dhexdeeda, cuntada jannadu cunaya ku bukoon maayo. Jannada dhexdeeda uu cabbi, wuxuu doonuu cabbi, waxba ku noqon maayo. Anhaar dhan baa maraysa hoostiisa, tog socdo oo khamriga uu cabbi, waxba noqon maayo. Tog caanuu cabbaya, iska waxba noqon maayo. Tog malaba hormaray uu ka cabbaya, waxba u noqon maayo. Tog biyo ayaa hor socda uu ka qaadanaya, waxba u noqon maayo.
Ama adduunka dusheeda dadku malabka way jecel yihiin, laakiin nuskuulo malaba ma cabbi kartaa? Ma cabbi karaysa. Litar canaa ma dhamayn karaysa. Nuskiilo bariisa ma cuni karaysa. Dadka adduunka dusheeda waa isku calool, waa la kala badsaday xagga lacag ururinta, laakiin cunto cunka waa isku qiyaasun baa nahay. Weliba waxaa laga yaabaa kuwa fuqaradu inay ka cunto cun badan yihiin kuweedeen kuwa haysta. Mid baa moogtahay taajir, intuu taajirka noqon uu hantida helin, faqiir buu ahaa, miskiin, wax walba uu iska cunaayey. Mar unbaa u qaraxday tijaaradiisii yarayd, unbaa Ilaahay u barakeeyey. Mar alle markii tijaaradda u qaraxday, lacagtii u badatay, xanuun baa ku bilaabmay isagii. Markaasaa kolba dhakhtar buu tagaa. Markaasuu yidhi, warma markaan helay bay iga xarimayaa buu yidhi. Dhakhtarkii baa ku yidhi, hilibka iska daa, oo maraqa iska daa, oo baastada iska daa, oo macaan baad leedahay macaanka iska daa, oo waxaan kale iska daa, oo waxaan kale iska daa. Wuxuu yidhi, inta markaan xoolaha aanan haysan waxaan oo dhan ma qabin buu yidhi, waxaan oo dhan ma xoolaha la socdaan buu yidhi. Ilaahay waa caadil. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midka caafimaad badan? Bal sheega, ma inaad faqiir noqoto aad jeceshahay mise inaad maalqabeen noqoto adigu? Cajiib bini aadamku sida maslaxaddeennu ay ku jirta innagu ma naqaano, Ilaaha yaqaan. Ilaahay dadku inay isku dhiibaanna u diyaar maaha. Sida maslaxaddaada adiga ku jirto maadaa yaqaana mise rabbigii ku abuuray? Dadku Ilaahay inay ku kalsoonaadaan isku dhiibaanna u diyaar maaha. Xaggee loo socdaa marka? Waaba u jeeddaaba, waad arkaysaaba, ninba ninkuu ka hanti yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay, ninba ninka uu ka jebroon yahayna uu ka caafimaad liitaa, uu ka walwal badan yahay, uu ka walbahaar badan yahay, uu ka cabsi badan yahay. Yaa cabsi badan? War yaa cabsi badan? Ma ninka jeebka u buuxa mise miskiinka faqiirka casho aan haysan? Kuwa jeebka xoogaa ugu jiraan baa cabsi badan mar walba. Miskiin miyaa? Waa sugaay mid buu leeyahay, haddaan soconiyo haddaan joognaba, marka horeba meesha silci baan ku joognaaye, ilaa khaatimada noo hagaajiyo buu iskaga ducaysan, maba cabsoonayaba. Noloshu sidan inaku aan moodayna maaha, Ilaahay baa qaybiya nolosha. Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi, Allah raalli ka noqdee, yaa amiira almu'miniin, dadka fuqarada maxay u noqdeen dadka ugu caqli badan? Famaa baalu alfuqaraa'i cuqalaa baa lagu yidhi. Qaala alcaqlu maxsuubun min alrisqi buu yidhi. Sow caqligu arsaaqadda ka mid maaha buu yidhi. Waa faqiir, laakiin caqli uu reeradha ku maamulo Ilaahay siiyey. Waa maalqabeen, adduunyuu haystaa, laakiin reerkiisa uma talin karo, ilmihiisa ma maamuli karo, islaantaa u talisa islaantiisa. Saasuu markaa Cali bin Abi Taalib uu leeyahay, war caqliga dhanba soo arsaaqad maaha. Arsaaqad ma waxaad moodaan buuhi hungu wax la cunayo keliya. Caqligu waa arsaaqad, akhlaaqdu waa arsaaqad, awlaaddu waa arsaaqad, caafimaadku waa arsaaqad, waxaasoo dhan Ilaahay baa qaybiyo oo bixiya. Qaar baa hanti haysta laakiin caafimaad ma hayaan, qaar hanti ma hayaan laakiin caafimaad baa Ilaahay siiyey. Bal u fiirso dadka masaakiinta derbi jiifka, qaar baa masaakiinoo buulal yar yar oo kuwa cariish bay aqalada cariishka ku nool yihiin, ciyaalkooga quruxdooda waad yaabi. Kuwa maalqabeennadaana ubadkooga haddaad aragta xaafadahooga firiijka dhan baad arkaysaayoo daawadu ka buuxdo. Isbuuciiba daawaa laga soo iibiyaa dhakhtarka. Kaa miskiinka faqiirka maaragtaan aqalada cariishka buulka iska galana waxaa laga yaabaa dhowrkii sana inuu ilmuhu mar keliya uu hargab helo bas. Dadka dhakhtarrada dibadaha u dhoofdhoofa Ma fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? Wax dhakhtar baan u dhoofaya hadal haya markaad eegtaan waa kuwee u badan? Kuwee dee? Kuwa karashka haysta. Muxuu la dhoofdhoofi dee sheeg? Waxaana Ilaahay ka daadinaya. Ilaahay baa waxayna baraya innaka tacliimaadka Ilaahay inaan qaadanana ummadda u diyaar maaha maanta. Amnigii waa la mid. Amniga Ilaahay baa bixiya. Meeshuu Ilaahay amni uu ka dhigo cidna colaad maaragtaana kama ridi karto. Meesha Ilaahay cabsi uu ku qadaray inay ku noolaatana cid amni u keeni kartaa ma jirto. Amni tasarufaadka koonka Ilaahay baa le, cid kale ma la ogow. Allahu khaaliqu kulli shay, sow Ilaahay ma dhihin? Aayad kalena wuxuu Ilaahay yidhi walahu kullu shay. Shay walba Ilaahay isagaa abuuray, shay kastana Ilaahay isagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, amarkana isagaa iska leh. Amar tasarufaadka caalamkan iyo waxa dhacaya, waxa soo socda, waxa dhici doona, wixii dhacay, waxa jooga, goortaad dhiman, halkaad ku dhiman, waa nidaam Ilaahay oo Ilaahay qadaro, Ilaahay meel dhigay, lamana bedeli kara nidaamka Ilaahay. Nidaamka Ilaahay wax bani aadam ay ku shaqo leeyihiin maaha wax adduunyada ka dhacaya. Acmaashaada waa run, camal wanaagsan haddaad la timaaddo xaaladaadu way wanaagsanaan, camal xun haddaad la timaadana xaaladaadu way xumaan. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay taana. Balaayaad la kulanteen baa Ilaahay yidhi, waa waxaad idinku aad geysateen. Barwaaqaad la kulanteen, barwaaqadan aniga idii keenay baa Ilaahay yidhi. Wixii wanaaga Ilaahay waa loo nisbeeyaa, laakiin wixii dhibaato iyo masiibo iyo sharana waana tidhahdaa aniga dembigaygu weeyaan. Isbeddelna ma keeno, ma yimaado ilaa dadku isbedelo mooyaane. Dadku hadday isbedilaan nidaamka Ilaahay baa bedeli markiiba. Dadku hadday isbedeli waayaan nidaamkana Ilaahay ma bedelayo, ogow sii adkaan nidaamka. Laanna bini aadamku nidaamkan caalamku ku socdo shaqaba kuma leh. Nidaamulxayaat adigu maba haysidba. Waxaad cunayso, waxaad cabbayso, meeshaad marayso, waxaa kula soo darsi doona, meeshaad ku dhimanayso, intaad adduunyada joogi doonto, asbaabtaad u dhiman doonto, arsaaqadaadu qadarkay noqon doonto, inta ilmee ku dhalani doona, meeshay u kala yaacayaan, meeshay ku noolaanayaan, nidaamkaasi nidaam gacanteena ku jira maaha, waa nidaam Ilaahay weeyaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doontaan baa Ilaahay yidhi ilaa Ilaahay oo doono mooyaane. Mashii'adiinna mashii'ada Ilaahay baa ka sarraysa. Sidaad adigu aad rabto ma noqonayso arrintu, waxay noqonaysaa mar walba siduu Ilaahay isagu doono. Marka addoonka isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo istislaam kaamila laga rabaa, inuu Ilaahay isku dhiibo. Istislaam min samiimi alqalbi, maaha istislaam la dooni maayo carabka, waa in dadka muslimiintu qalbiga Ilaahay ay iskaga dhiibaan. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahim calayhi salaam rabbigii baa ku yidhi isdhiib. Ibraahim hoggaansan baa lagu yidhi, hoggaansan Ilaahay, waan isdhiibay buu yidhi. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan u hoggaansamay oo taladaydii aan u dhiibay oo qalban wa qaaliban aan u hoggaansamayaa lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Ereygaa markuu Nebi Ibraahim uu yidhi baa la yidhi waxaa u bilaabantay tarbiya u bilaabantay. Ila islaam la dooni maayo afka, islaamku waa inuu noqdo camali, islaamku waa inuu noqdo qalbi iyo camali wada socda. Markii Nebi Ibraahim lagu yidhi isdhiib, ee isaguna uu yidhi waan isku dhiibay oo anigu rabbigay baan isku dhiibay markuu yidhi, tarbiya Nebi Ibraahim u bilaabantay baa layidhi. Meeshee looga bilaabay ma taqaanaan? 90 jir, 100 jir qiyaastii isagoo ah baa Ilaahay ubad siiyey.
Saarana waxay u dhashay Isxaaq, Haajarana Ismaaciil. Markaasaa lagu yidhi reerka halkan ka rar, halkeen geeya, soco, Jibriil baa ku raacaya, isaga raac. Dhulka laga keenay waa dhul camiran oo dhisan oo magaalooyin leh oo asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan oo dhan hareeraha ka taalla reerka. Dhul waxaa la keenay maaragtanay buuro aan xataa hal geed aan lahayn. Asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan waxaa ka kow ah biyaha, xataa dhulku biyo ma leh. Waadi ku yaalla afar buurood dhexdooda baa layidhi halkaa ilmahaaga islaantaada dhig. Waa Maka, halkaa Kacbadu ay ku taallo agteeda. Waa meel waad aragteenoo xaramka dhinac walba waa laga soo dhaadhaca, xagga waa laga soo dhaadhacaa, xagga waa laga dhaadhacaa, xagga waa god. Barigee buuruhu ay isnaayeen baa layidhi qofku halkaa markuu gaadho buuraha mooyaane dhul kale ma arkayn baa layidhi. Hadduu dhinacan eego waa buur, hadduu xaggan eego waa buur, hadduu xaggan eegana waa buur. Waliba buuro u dhow dhow, isku dhow dhow, ma dheere waa buuruhu. Meel kalu qofku u eego uma bannaan ilaa xagga sare mooyaane. Xagga sarena maxaa kaa xiga? Naxariista Ilaahay, jannadii, carshigii Ilaahay. Markaan barina annaga gacmaha kor u taagna Ilaahay barina. Bimacnaa xagga sare eeg, waa xagga Ilaahay eeg weeyaan, dhinac kale ha eegin. Halkaasaa lagu yidhi Haajara iyo Ismaaciil iyo ilmahay wadato dhig ka noqo adu. Casharkii koowaad waa kaas. Aslamtu lirabbi alcaalamiin soo ma dhihin? Haa. Tanna waa islaamnimaday ka mid tahay, iskaga teg baa lagu yidhi. Islaam baa tahay? Haa, islaam baan. Soco, amarkaa qaado. Amarkaa bal ka warrama, amar fudud ba ya islaantaadii iyo ilmahaagii. Weliba dee ilmuhu markuu ninku oday baa la arkay moogtahay, ilmo yaruun gacanta haystay, wiil yar. Markaasay Soomaalidu tidhahdaa, war kan ma 50 jir buu ku dhala, waa ka sii dayn leh. Ha, ilmaha markaad 50 jir aad ku dhashay, ilmaha 20 jir ku dhashay waa kala jecesha, laanna waalidku kullamaa uu sii weynaado naxariista ku badata qalbigiisa. Ilmaha 90 jir lagu dhala ka warrama, intee Nebi Ibraahim calayhi salaam ilmihiisa uu jecel yahay. Iskaga tag baa lagu yidhi, annagaa ku siinay, annaka darteed amarkayga uga teg. Soo iskuma kaga dhiibin? Haa, dee ka dhabeen. Ambiyadu calayhim assalaam maadaama Ilaahay waddo uu ku furaayo iyaka, waddo xidhan baa lagu furayaa. Waddada xidhan ma taqaanaa? Waddo waxay furayaan hadhowtoola bini aadamku ay Ilaahay u mari doonaan. Qaar baa odhan waddadaa markii la samaynayo intaasoo dad baa ku dhimatay. Waddo beri aan marnayoo meel buuro ah Itoobiya ku dhex taal, buuro aad u dhaadheer, baabuurku saa u koray, ayaa oday baa nooga sheekaynaya waddada berigii Talyaanigu uu dhisaayey buu yidhi, dad ilaa dhowr kun oo qof ku dhow baa ku dhimatay buu yidhi. Meesha hadda sida fudud aad ku maraysaan. Waddada bini aadamku ay u adeegsanayaan asbaabulxayaat ayaa la yidhi intaasoo kunoo qof baa ku qurbaxday. Deedna waddadii waa tallaynii furay. Waddada Ilaahay addoommihiisa uu raalliga kaga noqonaayo cidda furaysa ka warrama waddadaas. Iimaan iyo yaqiin baa lagu furaa waddadaas. Waddooyinkan gaadiidku marana beraa lagu furaa, bero iyo farsamo iyo injineere iyo qalab iyo waddada Ilaahay loogu dhowaanayo Ilaahay uu raalli kaaga noqonayna waxaa lagu furaa iimaan baa lagu furaya, tarxiyo. Ibraahim calayhi salaam iskaga dhaqaa, ilaa marka horeba ilmahan ayaa siiyey, hore yaa ku siiyey, yaa iskaga dhaqaa. Haajara ka daba hadasho ku tidhi, Ibraahim, ma amar Ilaahay baad nagu dhigtay? Haa. Oo Ilaahay baa ku amray? Haa. Ilaahaynama dayacaya, iska socod bay ku tidhi. Saalixaddaasi intee iyadna Ilaahay ku xidhan tahay?
Imiga innagu xaasaskeenna innakaas ku xidhan, ilmuhuna hooyuu ku xidhan yahay, islaantuna odayga, odayguna kambanigu u shaqeeya ama dukaankiisa. Makhluuq ilaa makhluuq, makhluuq ilaa makhluuq, makhluuq ilaa makhluuq. Laakiin nolosha usaru lambiyaa, ambiyada qoysaskoogu ilmaha yar baa Ilaahay ku xidhan, habartaa Ilaahay ku xidhan, odaygaa Ilaahay ku xidhan, qoyska dhan baa mid walba Ilaahay toos ugu xidhan yahay. Oo la baray haddaad wax weydiisan iyaad weydiisan, haddaad kaalmo u baahatana isagoo kaalmayso. Taasaa la baray iyaga. Taas innaga waa inaga hadal hadda, laakiin iyaga camal bay ka ahay xaqiiqatan. Bal fikir adigu, meel cidlo cad oo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo qof basharoy weheshato uuna joogin, yaa haweenay ilmaheegii yaraa wadata lagu yidhi halkaasaan ku dhigoon kaaga tego, Ilaahay baan kaaga tegay salaama. Iyaduna Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ma amar Ilaahay ba ahaa, Ilaahay baan ugu filana socay ku tahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam buu ahaa kaas. Isagu dariiq buu jeexay. Innaka miyaa markaan dacwadda baxayno, khuruujka u baxayno, ee jamaacadada aan baxayno raacayno, ee reerkaaga adigu maaragtaanay ha odhan Haajara iyo Ismaaciil ba Ibraahim cidlow kaga tegee, ana bilaabiil baan kaaga tegayaayo, dee Ilaahay baan kaaga tegay, Ilaahay tala saaro. Waxaa ka fiican sahayda adigu khuruujka aad ku baxaysa intood iyaka uga tegtid, adigu inaad tawakul ku baxdaa fiican. Waa la fahmaan u malayn? Adigu inaad iyakana tidhahdid waa kan masaariiftiinni 4 bilood baan baxayaa, masaariiftiinni waa tan. Markaska intood timaadid aad tidhahdid adiguna sahay ma wato, tawakul cala Allaahi baa wataayo, jamaacad tawakul ay ku dara. May jiraan jamaacaddaas? Waar may jiraan? Kuwaas waa malaa'ig. Innagu malaa'ig ma nihina, bashar baana. Jamaacadda khaarijiintu markay baxayaan sahaydooda waa inay isku darsadaan. Biamwaalikum wa anfusikum. Markaad Ilaahay dartii u baxaysana reerkaaga masaariiftooda uga kaalay. Waa kii nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninkuu yidhi awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Labadiiba nebigu waa isku raaciyey. Xadhigga ku xidho, Ilaahayna tala saaro. Ha dayicin reerkaaga, laanna dacwaddu diin bay dhisaysaa iyo diin dumin mayso. Shareecad baan dhisaynaa, shareecadda inaan ku dhaqannaan rabnaa, waxaan u wadaynaa dacwaddan u dadaalayna wax kale maaha, say nolosheenna diini u timaadaa oo loo helaa qoys odaygii iyo habartii iyo ubadkii intuba Ilaahay ku xidhan yihiin oo noloshooda diini ka muuqato. Ibraahim calayhi salaam ikhtibaar fara badan baa Ilaahay mariyey. Dab baa lagu tuuray, u adkaystay. Ilmahaaga gowrac baa lagu yidhi, waa u adkaystay, waana u diyaar garoobay inuu gowraco. Dalkaaga ka tag baa lagu yidhi, uu ka yimid. Shaam ka tag, uu ka tegay. Ciraaq ka tag, uu ka tegay. Firaaqu lwatan, firaaqu lahl, tadxiyat alwalad. Waddankaaga hur, uu huray. Ehelkaaga u hur diinta, uu huray. Ilmahaaga diinta u hur. Waa Ismaaciil beree ma huray mise u diiday? Waa huray, diyaar buu noqday isagu. Naftaada hur baa lagu yidhi dadka marka lagu tuurayay, diyaar baan ahay in la ii tuuro Ilaahay dartii, dabka in laygu rido, yaa Rabbi anuu diyaar baan u ahay. Ikhtibaar fara badan oo la mariyey kadib Ilaahay waa kii lahaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, maxaa ku xiga? Fa atamahu, soo maaha? Uu dhammaystiray. Maxaa ku xiga marka dambana? Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wa min durriyatii? Qaala laa yanaalu cahdi adaalimiin baa Ilaahay. Ila nebiyadu ummad bay rabaa inay ka tagaan. Isagii imaam baa laga dhigay. Maxaa imaam looga dhigay? Laanna isagoo tadxiyuu soo maray.
Tadxiyo. Dalkaaga u hur baa lagu yidhi Ilaahay dartii uu u huray. Ehelkaaga Ilaahay dartii u hur, wuu u huray. Naftaada Ilaahay dartii u hur, uu huray. Ilmahaaga Ilaahay dartii u hur, uu huray. Markaasaa Ilaahay imaam baan kaa dhigay. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacaysa waa imaam. Bal iska daa shareecaddiisu inay indiraastee. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa la yidhi Ibraahim jidkiisii raaca baa la yidhi, waattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Milladdii Ibraahim raaca baa Ilaahay, ku dayda weeyaan, shareecadda kaga dayda isaga, iimaankay kaga dayda xagga aaminaadda Ilaahay, isdhiibidda Ilaahay la isku dhiibaya kaga dayda. Mushrikna ma ahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, mu'min muwaxida buu ahayo Ilaahay aaminsan. Xaalad kastoo la soo daristay Ilaahay buu u ilanayay mar walba. Markaasaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey maqaam la ydhaha Khaliil, Ilaahay khaliilkiisa. Habeenkii micraajka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam halkee buu ku maray Nebi Ibraahim? Samada toddobaad ayuusan la joogay, ayuu la joogay. Ubadka yaryar ee yaraanta ku saqiiray buu iskala joogay. Waxaa la yidhi maxay ku dhacday Nebi Ibraahim oo da'weyni adduunyada isagoo da'weyn geeriyoodo adduunka kaga baxay isagoo da'diisu 100-ka kor u dhaaftay, in lagu arko toddobada samo, samada toddobaad dusheeda asagoo ciyaalka yaryar ee saqiiray ee dembiba aanan galabsan? Shafiica alwaalidayn baa inagu u naqaanaa xaggeena, inuu kuwaa la joogu la noolaada maxaa u sababa? Ismaaciil cidluu kaga dhaqaaqay. Ismaaciil beree baa laga yidhoo birtuu la dulbaxay. Waa imse tadxiyo? Ismaaciil birta la dulbax baa lagu yidhi, gowrac ilmahaaga. Yaa rabbi diyaar baan ahay buu uu ku qabtay. Markaasaa lagu yidhi imtixaan unbay ahayde, imtixaankiina waad ku najaxdaa lagu yidhi. Ismaaciil cidlo kaga dhaqaaq, waa ka dhaqaaq. Awalu man yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu calayhi asalaam buu nebigu yidhi xadiis. Maalinka qiyaamaha khalaa'iqdu markay qabuuraha ka soo baxaan ayagoo qaaqaawanoo bilaadhar ay soo bixi doonaan, shakhsiga ugu horreeya banka qiyaamo dharka loogu xidhi doono waa Nebi Ibraahim buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma taqaanaa sababta Nebi Ibraahim khalaa'iqda isaga hortii dharka loogu xidhay? Maalinkay qoomkiisu dabka ay u shideen ee manjaniiqa ay saareen ee dabka Ilaahay dartii ay ugu tuurayeen, isagoo qaawanoo bilaadhar ay ku tuureen baa layidhi. Tadxiyadaas eeg, maalintaasuu adkaystuu sabray, Ilaahay dartii baa dharka looga saaray. Maalinkaa uu adkaystay wuxuu ku helay maalinka qiyaamaha khalaa'iqdooda qatan oo qaawan banka qiyaama markay soo baxaan, shakhsiga ugu horraysa dharka jannada ugu qurux badan la soo bixi doono loo xidhi doono inuu noqdaayo Ibraahim calayhi salaam. Laanna diin wixii loo huro diintaa qiimo lama ogta. Shayga diin loo huraa lama waayo. Adduunka dusheedana khayr baad iyo sumcad wanaagsan baad kaga tegi, aakhirada aad tegaysidna iyada asalee. Nolosha adduunyadu asal maaha, waa nolol dhammaanaysa, waa nolol mashaakilkeedu mar walba joogto uu yahay, waa nolol maalinna aad farxaysa maalinna aad murugoonayso, waa nolol maalinna abaar aad ku dhacaysa maalinna barwaaqo yar iyo khayr yar aad la kulmayso, waa nolol inteeda badan wax kaa murugsiiye mooyaane wax kaa farxiya aad ay yar tahay inaad aragto. Noloshaa yar qofku markuu in yar Ilaahay dartii u tadxiyo, wax weyn baa Ilaahay aakhiro ugu beddelaa. Saxaabigii masaajidka nebigeenna ka kacay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi innii rajulun majhuud, nin baahi ay hayse ayaanahay, nin musaafira oo socotaa oo aad u gaajoonaya ayuu ahaa. Markaabuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi waar bal ordoo aqalladaydii tegoo wixii yaalla ii soo uraysta buu rasuulku yidhi.
Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa hal jawaab keliya loogu tegay. Bal wax cunto, wax la cuno oo la quuto inay yaallaan aqalladeydii iga wardoona buu nebigu. Hal jawaab baa laga keenay. Maxay ahayd jawaabtaas? Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Sagaalkii aqal waxay kulligood soo yidhahdeen, Ilaaha diinta risaaladda xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, biyo mooyaane baad la cuno aqalladayda ma yaallaan bay yidhahdeen. Dalab waa dalab diineed. Baahi baa ka soo yeedhay maskiidkiisi, baahi diineed weeyaan. Nebigu baahida isagaa isku bandhigay inuu tanfiidin karo. Markuu xaaladda reerkiisa uu ogaadayna, saxaabadiisiibuu dalabka u qadimo. Wuxuu yidhi, man yudiifu haadihi alleylata, ayaa ninkan dayfka caawa ii marti qaadaya buu rasuulku yidhi. Inaku mutatallabaat markii markaska dalab inooga yimaado, waxaa laga yaabaa ninka qadiimku inuu dadka kale u tarqiibiyuu leeyahay dalabkaa markas ka yimaada tanfiidiya. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dalabka isagaa u diyaargaroobay inuu fuliyo, inuu ninkaa baahida maskiidka dhexdeeda ku sheegtay inuu caawa uu marti qaado baahidiisa daboolo. Nebigu isagaa u diyaargaroobay. Laakiin markuu nebigu farriin uu diray, sagaalkii aqalba laga soo helay jawaab midaysan, ayuu nebigu yihi dalabkan haddaba bal saxaabadaada u bandhigo. Wuxuu yidhi, man yudiifu haadihi alleylata, war ninkan caawa martibuu aniga ii ahaaye, waxaan siiyaan aqalladaydii ka waaye ayaa ii marti qaadaya buu rasuulku yidhi. Iminka aqalladeena wax la cuno maa laga waaye. Si kastoo magaalada Muqdisho dhibaata uga dhacday, xabad muusa iska helayseen waagii xaaladdu adkaydna sooma muuse iska barakaysanoo xabaddiiba lagu dhargaayo. Cajiib. Sayidulbashar calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badnaa, ayaa aqalladiisii laga waayey baad biyo mooyaane. Abu Talxa yidhi, anigaa marti qaadaya caawa. Xataa Abu Talxahani reerkiisa waxa yaalla kama warqaba baa layidhi. Waayo saxaabadu kumay mashquulsaneen daruuriyaat, waxay ku mashquulsanaayeen waa maqsadulxayaat. Innagu waxaan ku mashquulsannahay maanta daruuriyaat alxayaat, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen maqsad, hadafka. Hadafku waa diin, in diin loo noolaado, diin laga shaqeeyo, diin loo dhinto. Marka isagiina war kama qaba reerkiisa waxa yaalle, uu la soo ordo. Markaasuu islaantiisa ku yidhi, naa ninkan waa martiyo nebiga igu soo daree, wax la cunaa ma haysaa buu ku yidhi. Waar wax la cunaa aqalka ma yaallaan. Ee carruurtaa yaryar cuntadoodii mooyaane cunto kale ma taalaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, carruurta haa yar ciyaarsii buu yidhi. Casho markay ku weydiistaan naga see ciyaarsii. Maxay ku ciyaarsiin? Dherigay dabka u saartay baa layidhi, biyay ku shubtay. Habeenkao dhan waxay ku maaweelinaysaa waa karsamaya cuntadu, way noo karsamaysaa, suga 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 suga, see u lahaayeen bay iska seexdeen baa layidhi. Intii ubadka loogu tala galayna ninkii dayfka ahaa bay hordhigeen. Aqalkuna aqal afar qol amaha, waa aqal yaroo cariisha. Faanuuskii buuhi dami, way damisay. Ninkii dayfkii buuhi soo gal, uu soo geliyey. Waa madow mugdi lasma arkaayo. Halkan u dhig buu yidhi isaga. Ka soo qaado uu hordhigay. Adigii aniguna buu yidhi heblaayo hee, sidii dad cunto cunaya afkaan dhaqaajinaynaa buu yidhi. Waa hal habeen, tadxiya leyla waaxida, hal habeen bay tadxiyoodeen. Laakiin habeenkaa qabuuliyadda iyo helena la soco, qabuuliyad baa imanaysa. Waxaa geesinimadu wax mar walba qofka ku lifaaqan maaha. Geesinimadu baa la yidhi hee waa sabru saaca, waa saacad xaalad adag qofka ay la soo dariso adkaystay baa geesinimada lagu helaa baa la yidhi. Qabuuliyadduna baa la yidhi camal badanoo la qabto maaha, waa camal aad habeen ikhlaas aad u qabatood adugu aad war ka haynin in la aqbalayo oo Ilaahay kaa aqbalay oo ilaa qiyaamaha la hadal hayo oo adduunkana kaaga hadha sumcad wanaagsan iyo taariikh fiican.
Markaabuu Abu Talxa ku yidhi, sidii buu sameeyey. Waagii markuu baryey ayuu dayfkiisiibuu gacanta soo qabtay masaajidka rasuulkeena sal alla alay slam. Ile tacliinta ikraam adayf iyo tacliintu baa la yidhi cahdigii nebiga aqalladay taallay, aqallada martida aqallada la jiifinayey, martida aqallada lagu soo cuntaysiinayey, martida aqallada diinta lagu soo baraayey. Maalinkiina maskiidka nebigay oolayeenoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay afkiisa diinta ka qaadanayeen iyo dhaqankiisa. Diin lagu qaadanaya bay ahayd camal, dhaqan. Imanka innaga diinta zamankan waa la bartaa, laakiin ma dhaqan baa lagu bartaa? May akhris baa lagu bartaa. Maxaa lagu bartaa? Akhris. Waxaa laga yaabaa sheekhan dhanee wax akhrinaya isaga laftigiisa in maaragtaane khilaaf inta badan inuu sunnada khilaafsan yahay laga yaabo. Way dhacday. Arday baa macallinkiisii wuxuu arkay salaaddii subax ay dhaafayso. Markaasuu yihi, macallin, salaadda subax way ku dhaafdhaafta, adiga waa ku sideeyo. Wuxuu yidhi, cilmigayga eego, camalkayga aad u hayeegina ka soco. Lanna aslan diinta zamanadan dambe waxaa lagu qaataa waa akhris, halka zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaamna diinta lagu qaadanaya dhaqan. Nebigu uu sheegayey, uu ku camalfalayay qawlan wa ficlan, iyo iqraarna ku dar. Iqraar waa maxay? Waa camalka hortiisa lagu sameeyuu nebigu raalli ka noqdo. Camal wanaagsan oo macruuf ahaabay hortiisa saxaabadu ku sameeyeen, uu ka aamusay nebigu oo mad macnaha kama reebin. Camalkaasina diin buu noqonaya, isaguna cibaaduu noqonaya, sunnuu noqonaya, laanna nebigu uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Maalinkiina masjidka nebiga imanayeenoo saasay nebiga afkiisa iyo ficilkiisa ayay ka qaadanayeen diinta islaamka. Habeenkiina martidooda aqalladay ku celinayeen aqallada. Man yudiifu hadihi alleylata layaakuda kullu rajulin biyadi jaliisihi baa nebigu yihi maalin. Waar nin walow martidaa masjidka joogta caawa intaad ka qaadi karta ka qaado, aqalkaaga ku soo marti qaad buu rasuulku yidhi. Iminka innaka jamaacadda masjidkeenna imansaana uma eegay. Nin ilaahay diinkiisa u socda qiimuhuu leeyahay garan mayna maanta. Yaarayta dadka xaafadba hadday garan lahaayeen jamaacadada qiimahay leeyihiin iyo qadarka ilaah agtiisa ay ku leeyihiin, dhulka inay ku socdaan umay oggolaadeen. Kharajuu biamwaalihim wa anfusihim. Abu Talxa radia allaahu canhu dayfkiisii gacantuu soo qabtay, markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waaba qoslay nebigu, wuxuu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalaytole dayfkiinna ninkaa martida nii ah saaad u qabateen aad u maamuusteen, ilaahay baa raalli ka noqday buu rasuulku yidhi. Waa habeen keliya ay adkaysteen qoyskaas. Ciyaalkii cunto la'aan baa lagu jiifiyey, oday islaantiina way qadeen, ciyaalkiina way qadeen, iyo dhergiyeen, waar iyay dhergiyeen. Dayfkoogii bay maamuuseen, ay martisoor siiyeen. Hal habeen, hal habeen. Fa qabuuliyaddu wakhti yar oo qofku hadduu ikhlaas ku bixiyo ilaahay ka aqbalaya ayaa jirta. Beder bay saxaabadu joogsadeen, ghaswatu Beder waa la aqbalay. Raggii Beder joogsaday waa la aqbalay. Badriyiin baa la yidhi khalaas, waxaad doontaa sameeya buu nebigu yidhi, dembigiinni waa la dhaafee. Bimacnaa ninka badrigu baa la yidhi hee, haddii uu maaragtaanay uu gaf uu ka dhacana, khaatimadu isagoo ka xun tahay inuu dhintay ha sugin, waa kaka soo noqda toobadkeena un. Limaada? Lana maalin bay istaageen, maalin xaqa maaragtaanay in laysku taago ay qariib ay ahayd bay istaageen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Dagaal kuma soo talagelin. Ciira Quraysh bay u yimaadeen inay leexsadaan, walaakiin ilaahay safarkiina meel kaluu mariyey. Abaa Sufyaan oo ciidan, Abujahl oo ciidan watana waa laga hor keenay.
Dagaal ay ku talagelin baa yaa ku qabsaday. Markaa buu nebigu tala weydiiyey saxaabadiisii, sheeruli, shaygaan u soconay waa shay kale, aradnaa shay-an wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu. Innagu sibaan damacsanaynoo waxaan u soconnay ciira Quraysh inaan qaadanno, Ilaahayna casa wajalla sidanuu damacsanaaye maxaynala tahay keena buu yidhi, taladiina ka tala bixiya. Waa ciidan 1000 nin oo maaragtayna dagaal ku soo talagalay baa hor jooga, ayakuna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Xataa gaashaankii lagu dagaalamayey iyo seefihii iyo wixii dagaal loogu talagaloo dhan kumay soo talagelinba, wayba lugaynayaanba badankoogu, aqdaam weeyaan, seef ma wataan. Walaakiin Ilaahay baa qadaray. Tarbiyaa socota. Maxaa socda? War maxaa socda? Ilaahay baa tarbiyadaysanaya, waa la dhisayaa iimaankooda, mushaahadaadka ayaa laga dhex saarayaayo muqayabaadkaa lagu xidhayaa. Muqayabaat, mushaahadaadku waa waxaanan arkayno weeyaan. Raggaa nebiga Beder maalintaa la joogsaday mushaahadaadkaa laga saaray noloshooda, khalaas, qaybkay ku xidhmeen. Abdow waxay dhiibteen isticdaad aan caadi ahayn, waayo ragga meesha marayay 200 ansaar bay u badnaayeen baa la yidhi. Ansaarna nebiga kulamay ballamin inuu nebiga ay dagaal la qaadaan. Waxay baycadu ahayd baa la yidhi haddii nebiga la soo weeraro inay ka difaacayaan cadowga soo weeraro. Difaac bay ku ballameenahee duulaan kumay ballamin. Ballanku muxuu ahaa? Maxay ahayd? Difaac. Sida ubadkayaga iyo xaasaskayaga cadowga aan uga difaacno ayaan kuu ballan qaadaynaa haddaad Madiine noogu timaadeen annaguna aan kuu difaacayno. Ballanku sidaasuu ahaa. Cumar binu Khadaab baa ra'yi dhiibtay, Allah raalli ka noqo. Markaa buu nebigu way fadhiiso. Saxaabadii markaa nebigu raggii uu doonayay markaa Sacad binu Mucaad baa sare kacay. Annagaad noo jeedaa malaha buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, haa hadal. Nebigu ansaar buu u jeedaa. Muhaajiriin miyaa? Muhaajiriin iyagu way ku soo talagaleen inay dhintaan marka horeba, waayo dadkoogii iyo dalkoogiiba makaa looga haystaa, makaa lagu haystaa. Taas muhiimad iyo ka noloshii dhimashada. Laakiin raggan weeyaan raggu nebigu doonayo inuu ogaado isticdaadkooga. Annakaad noo jeedaa nebi allow inaan u malay ninkaan noo jeedaa ra'yigiina keen. Annaka miya ahaa halkaad martaba waa kula marayna annagu. Haddaad tidhaa baddaa ila gala waa kula galayna. Barkalqaamaad haddaad tidhahda i raaca waa kuu raacayna. Xoolaha yagaan haysanno haddaad in naga qaadood in noo dhaafto, intaad naga qaadatay ee diintaada aad ku bixisay ayaannu ka jecellahay intaad noo dhaaftay ku yidhahdeen. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhaahdeen. Annagu ku odhan mayna sidaa, waxaa ku leenahay adigiyo rabbigaad socda, annaguna macaynaan dagaalku waa nala galaynaaye. Isticdaadkaa markay muujiyeen ansaar, hadalka uu ninkaa ku hadlay yidhahdeen waa kaa hadalkaygu annaga labaclabac ma naqaana, waa kaa nebi alloo hadalkayagu halkaadna marisaba diyaar baan u nahay annagu ma noqonayno, dhimashaan diyaar unahay dhimasha. Mar alle markuu nebigu arkay isticdaadkoogii qur'aankaa markiiba soo degay, ila waa ummad xagga sare laga maamulaya moogta. Waxaa loo bishaaraynayaa in guushu iyaka ay raaci doonto, inay guulaysanayaan, in ducadoodii la aqbalay. Habeenkii buu nebigu ducaynayay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ducadii waa la aqbalay. Madad iyo gurmad bay Ilaahay weydiisteen oo nebigu habeenkii oo dhan buu ku ducaynayuu lahaa, Ilaahuw jamaacaddaa maanta ila socota haddii laga guulaysto laga adkaado Dib dambe arrada lagugu caabudi maayo, ogow. Waa rag uu nebigu ku kalsoonaa uu dhisay weeyaan oo Ilaahay aqbalay. Markaasaa loo bishaareeyey 5000 oo malag. Markaasaa saxaabada ragga qaarkood malaa'igtoo soo daadegaysa indhahay ku arkeen baa layidhi. Markaasaa macrakadu intaynan bilaabmin, intuu nebigu ciidanka hagaajinayo, roob baa soo da'aya, roob. Xagga kuwa Quraysh meeshay joogaanna dhiidhi baa Ilaahay ka dhigay dhulkii. Halka saxaabadu ay joogaanna waxaa looga dhigay caydh yaroo macaan oo jidhkooga loogu qaboojinayo. Markaasaa iyagoo safka jooga ayay luloonayaan. Bal nin saf joogoo luloonaya ka warrama oo dagaal u diyaargaroobo lul hayso. Waid yuqashiikum annucaasa amanatan minhu baa Ilaahay hurdo way luloonayaan. Xataa gaaladii baa yaabtay, waa raggan waa sida dagaal dhan baan isla hor joognaa oo dagaal baaban isku way luloonayaane. Luladan iyo kan loo keenay waa sakiino weeyaan. Ilaahay baa qalbigooga ku xasilinaya, maba walwalayaan, ma cabsanayaan, ma argagaxsano. Waa bidaayatu nasr. 5000 oo malag baa layidhi waa kuwa way soo daadegeena arka. Waa bidaayatu nasr, waa bilowgii. Ducadii waa la aqbalay, waa bidaayatu nasr. Markaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegayaa saxaabadiisa, uu leeyahay halkaa Abujahal baa ku dhiman doona, halkaa hebel kalea ku dili doontaa, halkaa shaybaa lagu dili doonaa, halkaa Rabiica lagu dili doonaa, halkaa kaabaa ku dili doonaa. Wuu bishaaraynaya dagaalku weli aan bilaabmin. Badriyiin waxaa loo yidhi baa la yidhi mushaahadaadkii nidaamkii ay bashariyaddu ay ku noolayd marka hore waxay la tusay nidaam ka awood badan inuu koonka ka shaqaynayo. Markaasaa la tusay malaa'igtu soo dhaadhacaysa. Ragga arkay malaa'ig soo dhaadhacaysa ma cidday ka baqayn haddeeto? Ma yataraajacuun, si kasta hadday u dhacdo dib u noqonba maayaan iyagu. Ixda almacaarik markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa dagaal baa la galay oo marka Abaa Hurayra ayaa ka mid ahaa raggii yidhi maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin buu yidhi. War ciidanka Roomaanka maxaa ka tiro badan oo muslimiinta ka tiro yar? Nin Badri ayaa ku yidhi yaa Abaa Hurayra, junuudda maaha buu yidhi waxaa ciidanka badisa buu yidhi. Ciidanka waxaa badisa buu yidhi waa nusradda Ilaahay. Dagaalkii Bader aduna lamaad joogine dikriga xaji baa lagu yidhi Abaa Hurayra. Abaa Hurayra la saxoo lagu yidhi dagaalkii Bader maad nala joogto? Mayani lama joogin. Dee tirada maaha ciidanka, waxaa tira badnida ciidanka laguma guulaystee, gargaarka Ilaahay baa lagu guulaystaa baa lagu yidhi. Maxaa lagu guulaystaa? Ilahay gargaarkiisa. Waa amiirkii amiir almu'miniin fii cilmi alxadiid, muxadidkii ummaddan ayaa la saxayaa oo la leeyahay Abaa Hurayra mushaahadaadkii ha ku ta'asurin weeyaan. Macnaha nidaam geyb baa jiro annaku indhahaan ku aragnay fii qaswati Bader, nidaamkaa baa nala shaqaynaya. Marka qabuuliyad waa maxay? Waa xilli diinta dadaalkeega loo baahan yahay in laysku taago. Haddaad isku taagto lacalla Ilaahay inuu habeenkaa ku aqbalo adiga. Ilahay ku aqbalo. Allah ina aqbala innakana kulliga. Fa Ilaahay nasrigiisu wuxuu la socdaa mar walba diintan. Haddaad diinta Ilaahay u gargaarna, innakana Ilaahay baa noo gargaari. Ilaahay jalla wacalaa siduu kugu gargaaraya laa tadri, ma garanaysa uu Ilahay kugu gargaaraysa adigu. Gargaarka Ilaahay siiqadda uu noqonayo laa nadri, ma garan karno. Laakiin adigu ku shaqee, waxaad tidhaahdaa anigu Ilaahay baa iga dalbay diinta inaan ka shaqeeyo, waan ka shaqaynaya. Gargaarku ama ha dib dhaco ama ha soo horu maree, aniga taasi shaqadaa iima taallo. Aniga shaqada ii taalla waxa weeyaan Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Fastamsik bialadii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Qabsaa nebiga lagu yidhi, adigu dariiqii mustaqiimkaad ku socotaa, khalaas, waxba kaama gelin baa lagu yidhi. Isbeddelka adduunyada xilliguu imanaayo adiga shaqadaada maaha baa nebiga lagu yidhi. Kuwa gaalada ee adiga kula dagaalamaya, ku dhibaaya, inaan ka aargoosanno iyo inaan halaagno iyo annaka ayay noo taallaayo, adiga kuma taallaa nebiga lagu yidhi. Adiga shaqadaadu waa maxay? Ka fikir ummaddu sidii naxariista ilahi usoo wada hoosgeli lahayd. Hidaaya. Uxud markii nebiga adeerkii laga dilay, seedigii Cabdullaahi binu Jaxshinna laga dilay, 70 asxaabta rasuulka rag ka mid a halka ay ku shahiideen oo ansaar u badan, bil ku dhan buu nebigu habaarayay baa la Quraysh. Bil ku dhan buu habaarayay qunuud. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: laysa laka min alamri shay. Halaagoogu ma adiga ayaa kuu dirtaa nebiga lagu yidhi. Halaagoogu in la halaaga adiga shaqadaada maaha. Ilaahay taa Ilaahay bay u taallaa. Kuwaa maanta kula dagaalamayey ee ku dhibay ee dhaawacay nii geystay, Ilaahay hadduu doono albaabada naxariista intuu u furo ayay soo wada hanuunayaan, way ku garab joogsanayaan oo diintay kula fidinayaan oo diinta Ilaahay bay adduunka gaadhsiinayaan. Hadduu doonana Ilaahay waaba cadaabi karaa. Waa daalimiin oo in la cadaabana xaq bay u leeyihin. Adi shaqadaadu waa dacwad baa nebiga lagu yihi, naxariis. Aayaddaa markay ku soo degtay buu nebigu qunuudkii buu joojiyey. Markaasay ansaar yidhahdeen: nebi allow, Quraysh naga qunuud bay yidhahdeen, naga habaar, ha ka dayn habaarkee. Markaa buu nebigu: innii lam ubcas lacaanan walaakinii bucidtu daaciyatan wa raxma. Anigu mayhi buu yidhi lacaan, mid nebi ummaddiisa habaaraya oo mar walba habaar la dul taagan Ilaahay aniga iima soo saarine. Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay buu rasuulku yidhi, hee, yeedhe ayaa layga dhigay, yeedhe ummadda xagga Ilaahay ugu yeedhay oo naxariis badan. Daaci baan ahay, naxariis baan ahay, naxariis. Waa labadaas sifa nebigu isku sheegay inuu yahay daaci, yeedhe Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhaya, xagga jannada ugu yeedhaya, xagga islaamnimada ugu yeedhaya, iyo inuu yahay naxariis caalamkao dhan loo soo diray. Fanarxam liljamiic, dadkao dhan baan u naxariisanayna insha Allah. Dhaxda naxariis, muslimku waa raxmad, raxmadduna waa roob, roobku waa raxmad, raxmaddu way socotaa. Waman yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Roobku waa naxariis, naxariistaas waxay qiimo ku leedahay waa socodka. Ummaddanna waa ummad naxariisa, waxay ummaddan qiimo ku leedahayna waa socodka. Socodka fadhi maaha ummaddan waxa loogu talagalay. Xaqii markaad la socon weyday, baatilkii baa lala socdo guryaheeda noogu keenay maanta. Ilaa adaa xaqii la socon waaye. Adduunye marka diin markaan u socon weynay, muslimiintu adduunya u socdaan maanta, adduunyana ma hayaan. Diin bay ahayd inaan u socnay innagu oo dadka adduunka joogan idhaahno kunuu milana, kunuu ma dhihi karna hadda, ma odhan karaan muslimiinta maanta gaalada kaale sideedoo kale noqda, see tihiin, see tihiin baa lagu odhan. Nin yaroo arday reer Jabuutiya ayaa nin brofeseer gaalo oo Faransiisko jaamacadda u dhigay ayuu dacwadda islaamnimada u bandhigay. Marka ninkii caddaankii baa ku yidhi, yarkeerna aad bay isku xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo, yarkana aadaab iyo akhlaaq wanaagsan buu tusinayo. Wuxuu yidhi, ma diintan magaaladan dadka Jabuuti ku nool ay haystaan maad igu yeedhaysaa mise waa diin kale, bal ii sheeg buu. Maya, diinta islaamka kuu bandhigay buu yidhi. Islaam, maadaama brofeseer aad tahay, wax yaqaana, weliba nin akhlaaq wanaagsan baa tahay, inaad adduunkan iyo aakhira aad wanaagsanaatid baan doonayaayo islaamnimada kula jeclaaday.
Hay, ma diinta dadkan ay haystaanba mise waa diin kale? Baliishe reer Jabuuti muslima mise waa gaalo? Yarkii muxuu yidhi marka? Ma waa gaalo muu odhan kara? Waa muslimiin. Wuxuu yidhi dadkan muslimiinta ee waddanka ku nool diinta ay haystaan ma rabi buu yidhi, waayo waan u fiirsado anaa ka dhaqan fiican buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunka joogta anaaba ka dhaqan fiican buu yidhi. Sidee? Yacni waa mucdamka wuxuu ka hadlayaa aqlabiyadda marka la eego mujtamaceenna. Wuxuu yidhi anigu been ma sheega buu yidhi, ininkuna beenta waad sheegtaan buu yidhi. Anu ballan ma baajiye buu yidhi, ballanta waan ilaaliyaa buu yidhi, ininkuna ballanta waxba kama soo qaadaan buu yidhi. Anigu dadka ma xada buu yidhi, waddankiinana tuugtu way ku badan tahay buu yidhi. Anu dadka ma dulma buu yidhi. Maalin walba wuxuu yidhi kuwa gaalada caddaanka markay meelaha khamriga cabbaan dadkiinaa dulmo baas lacagahay ka xadaan ay ka boobaan buu yidhi. Oo meelaha aan ku sharaabnay buu yidhi ciidan baa ilaaliyey buu yidhi oo naga ilaaliyey buu yidhi kuwiina. Reerkii yaraa markaa uu yaabay. Wuxuu yidhi haddaad leedahay dadkan reer Jabuuti waa diintoodaas aad ii bandhigtaa, dee ma raba buu yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa adu waad fiican tahee iyaka ku dadaal oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi, markaama diintiina jeclaan. Waa arday weliba aan diin badan oqoon, laakiin muxuu muujiyey uu ninkaa kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Marmar buu u yar khidmeeyaa, waxbuu u keenaa, ballantuu u ilaaliyaa, kalaaska ardayga ugu adab fiican buu noqday, ee ugu fahmad furan, ee ugu furfuran, ee ugu faraxsan buu noqday, ee aan balwad lahayn. Marka ku dadaal iyaka oo sidaadoo kale ka dhig buu. Kolkaa haddaad iyaku ay sidaadoo kale wada noqdaan, dadka wanaagsan annakuna waa iska raacaynaa buu ka yidhi. Dad dal hantida ugu weynoo dal uu leeyahayna waa dadkiisa, soo ma? Hantida ugu weyna leena waa maxay? Dad baa yidhi hanti weyn baan leenahay, waa maxay? Waddankayga buu yidhi khayraad badan baa ka buuxa, khayraadka inaan la soo baxnaa lanoo diidayaa buu yidhi. Haye, badda Afrika ugu dheer baan leenahay, Ilaahay baa na siiyo, iminka reer walba deked bay yeelanayaan buu yidhi. Haye, webiyaal baan leenahay, haye, beero, haye, waxaasoo dhan ka kaalay baa layidhi. Dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadkeennu may hagaagsan yihiin maanta? Yaa haddaan dadka hagaajin dalkuna ma hagaagaya dee. Haddii dadku ay hagaagaan dalkuna uu hagaagi. Dadkana maxaa hagaajin kara? Dadka diinunbaa hagaajin kara, diin. Lidaalika nebiyadu calayhim assalaam waxay ka bilaabayeen inay dadka hagaajiyaan, dhulka kamay bilaabayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ma bedelin, Madiine ma bedelin. Madiiniya Maka waxa iska ahayeen sidoodiiba iska ahayeen ugu yimid, laakiin dadkii Makiya Madiine ku noolaa buu nebigu hagaajiyey bas, khalaas. Dadkii maxay noqdeen Makiya Madiine ku noolaa? Dadka adduunka ugu ammaano fiican, dadka adduunka ugu ixsaan fiican, dadka adduunka ugu naxariis badan, dadka adduunka ugu cadli fiican, dadka adduunka ugu maaragtaana deeqsisan, dadka adduunka ugu aqoonta badan, dadka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan, dadka adduunka ugu naxariista badan bay noqdeen. Dhulku sidiisuu iska ah, waddamo lahayn, buuro, aqaladu cariish bay iska ahaayeen, buulan. Dadkii unbaa la hagaajiyey. Oo maxaa lagu hagaajiyey dadka? Dee dadaal baa lagu hagaajiyey. 23 sano nebigu dhex socday ummaddiisa, markaasuu isku wada waday, markaasuu nin kasta oo muslima uu Nebi Maxamed uu raalli geliyey, isku waday wax oo dhan, midna kama tegin, ka faqiirka, ka qaniga, ka xataa munaafiqiinta buu odhan jiray, waar maadaama hadday marba innakayna dhex socdaan sharkowga Ilaahay baa naga kaafin doona, iska daayay buu. Saxaabigii magacii buu ahaa Cabdullaahi, soo mahay? Aabbihiina wuxuu ahaa ra'iisu lmunaafiqiin.
Ibnu Salool soo maha, aabbahay anaa korkiisa kuu keenaye, igu fasax buu ka yidhi. Waa markii laga soo noqday ghaswat Axzaab. Ha Axzaab yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi. Ninka qur-aanku erayadii muslimiinta uu ku niyad jabinayey, erayadii uu lahaabaa Ilaahay nebiga u sheegay. Ilaahay baa nebiga uga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fadeexadoobay. Inankiisii uu dhalayna waa saxaabada Nebi Maxamed buu ka mid yahay. Markaasuu u yimiday, yaa Rasuul Allah, aabbahay intuu nin kale oo muslimiinta ka mida uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna hadhow toole ay intay qadarigaga dhacdo aan ku naar mudan lahaa, say saas u dhicin anaa aabbahay korkiisa kuu keenayee qoorta ha ka soo goya, ii fasax buu ka yidhi. Muxuu ku jawaabay? May buu yidhi, may. Maadaama hadduu marba aabbahaa weli uu nagu dhex jiro, waa waalidkaagii, xaqiisa adigu iska ilaali buu ka yidhi, u samafal, ixsaan u samee, sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee. Oo intaa nebigu muxuu dhowrayaa? Wuxuu dhowrayaa haddaan ku fasaxo oo qoorta laga gooyo munaafaqa, waxay gaaladu ku sheekaysanayaan waa kaa Muxamed asxaabtiisiibaa qoorta iska jaraysa. La odhan maayo munaafiq bay dileene, bal waxaa la odhanayaa inan iyo aabbihii buu he ayuu seefta iskugu dhiibay. Marka iska daa buu ka iska in yar kadib Ilaahay waa kii ka dilay, uu dhintay odagii. Saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, go'aaga ii dhiib, kafanhan uga dhigay. Uu u dhiibay. Yaa Rasuul Allah, waan soo kafee, kaalay iigu tuka buu yidhi, aabbahayo u ducee. Ile salaatuljanaazu waa duco weeyaan sooma, kaale u ducee. Markuu nebigu kacay buu Cumar joojiyey. Yaa Rasuul Allah, ninkan munaafiqiinta ra'iiskoogii buu ahaaye, ha u ducayne, ka dhaaf buu yidhi, ka daa ducada salaadaad ku tukanaysa ninkaas. Markaa buu nebigu yidhi, Cumar gacanta iga qaad buu ka yidhi, khiyaar baa Ilaahay siiyey aniga. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay anigay siiyey oo wuxuu Ilaahay igu yidhi, haddaad doonto u ducee, haddaad doontana haba u ducayn. Hee, haddaad 70 jeer kuwa aad u ducaysana Ilaahay dembigooda dhaafi maayo kuwaas. Marka nebiga waa loo sheegay oo la yidhi kuwan sina haddaad ugu ducayso inaan loo dembi dhaafayn, laakiin inankiisa buu qalbigiisa dhowrayaa rasuulku. Inankan saxaabiga ee geesiga nebiga mar walba ag jooga ee diinta islaamka inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa ku fidiya u diyaarka ayuu nebigu qalbigiisa dhowranaya. Uu leeyahay, waa yahay namari waan ku raaciyey. Markuu ku tukaday, u duceeyey, la soo qaada meydkii, ayuu dhi, qabrigaan geynayna, maad noo raacdid? Haye, namari. Cumar baa yidhi, nebi Allow, qabuurtooda ragga hadduu tegayna ka joog. Markaa buu nabi Cumar oo iga hadh buu ka yidhi rasuulku. Waxaa cajiiba Cumar waxalli wixii nebiga uu Cumar uu ka joojiyo dhanba qur-aanka ku soo degayo Cumar taladiisa waafaqayo. Waa 15-ka khasladood ee uu Cumar uu soo bandhigay ee iyo waxyiga ay iska waafaqeen bay ka mid tahay baa la yidhi arrimahaas. Imaam Suyuuti baa ku sheegay kitaabkiisa Taariikh alkhulafaa. Har nebi markaas yaa rasuul, ragga qabrigiisa ha tegin, ninkaa ka daa, ka hadh. Yaa Cumar idaa buu ka yidhi, waan raaciya, iska kaydaa. Intaa nebigu uu og yahay raacidduu raacay waxba u tari mayso, maraduu kafanka uga dhigay waxba u tari mayso, ducaduu u duceeyey waxba u tari mayso, laakiin nebigu ayuu dhowrayaa. Waarsheegada ayuu dhowrayaa, wiilka yar buu dhowranaya rasuulku. Ninkan buu leeyahay salaxyadiisa yayna kaa dayacmin, qalbigiisuu dhowranaya. Qaabkaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeeyey, ummadda nebigu isku waday, isku waday, faqiirkii, hanigii, kii dabeecadda adkaa, kii dabeecadda ficna. Markaasaa saxaabi walba haddii la yidhaahdo la odhan lahaa nebigu saxaabada ayuu ugu jeclaa, nin walba wuxuu odhan lahaa baa la yidhi nebigu asxaabtiisa anuu ugu jeclaa de. 23 sano Tacabkiisii oo dhan wuxuu geliyey ummaddiisa fii ghaswati alaxzaab Xunayn. Markuu kan 200 halaadoo geela uu siiyey, kana 100 halaadoo geela uu siiyey, Safwaan binu Umaya laba buuroo dhexdooda xoolo socda inuu yidhi adigaa lee qaado, ayay nimankii acraabtee reer baadiyihii ee nebiga qadarkiisa aanan garanayn nebigay ku soo xoomeen baa layidhi, yaa rasuul anna isii, anna isii, anna isii. Geed qodaxyale nebiga ku ligeen baa layidhi. Go'ii nebiga calayhi salaatu salaam geedkii baa kala hadhay. Markaa buu nebigu war go'ayga isiiya, war geedka go'ayga soo gooya buu yidhi. Fa wallaahi baa ku dhaartay buuhi geedkaa caleynta ku taallo oo xoola haddaan agtayda ay ooli lahaayeen waxba xagga damba ma dhigteene ininkuunbaa nii qaybin lahaaye buu rasuulku ku yidhi. Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa markaa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, nimankan acraabtu qadarkaaga iyo qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo maaragtaane aad fadhiisato oo ayna ku soo gaadhi karin oo halkaa uun ay kaala hadlaan ha kuu dhisna buu ku yidhi. Hakanu qadarkaaga ma garanayaan. Waa nebi, boqor ma aha, madaxweyne ma aha, waa nebi. Nebiga bini aadan ma ilaaliyo, yaa ilaaliyo? Nebigu dadku dhex socda, waayo dhaqankiisanaaba diinaba. Marka noloshiisan buu ummadda ku wareejinayaa. Markaa buu nebigu Cabbaas uu ku yidhi, may buu yidhi, Cabbaasow may, ha yeelin buu yidhi sidaas, inaad anig meel sare ii dhisto oo halkaa iyaka aan ka fuulo oo halkaa igala hadlaan ha samayn buu ka yidhi, ha ii samayn, go'ayga ha iga qaataan buu yidhi, oo geedaha qodaxdalena ha igu ligaan, oo yaa Muxammadow ha yidhahdaan oo ha ii qayliyaan ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya, saasaan u dhex socon, iska daa buu ka yidhi, iska dhex socon. Ficlan isagoo sidii ugu dhex jira saxaabadiisa ayaa nebiga adduunka laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidii ugu dhex jira. 23 sano raggii uu dhisayna wax adduunka gaadhi karaa ma jirto, hadday cilmi noqoto, hadday iimaan noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday maamul noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday ixsaan noqoto, hadday dadnimo noqoto, wallahina la gaadhi karayn asxaabu Maxamed. Cali bin Abi Taalib oo mambarka taagan oo khudbatuljimca jeedinaya ayaa lagu yidhi, mu'minu aala Fircawn iyo Abibakar Sidiiq midkee fadli badan baa lagu yidhi. Saacadda Abubakar nebiga godka uu kula jiray ayaa muuminka aala Fircawn oo arlada laga buuxiye ka fadli badan buu yidhi. Saacad Abubakar oo noloshiisa ka mida ayaa muuminka aala Fircawn oo arlada laga buuxiye ka fadli badan buu yidhi. Bana arijaal, nabigu rag buu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Yaa muslim, dacwaddan waxaa looga dan leeyahay dad baa lagu dhisaya. Dadku hadday noo hagaagaan wax walba way hagaagayaan. Innaka dadaalkeennaa markaa gaaban, fikirkeennaa gaaban, hamigeennaa hooseeya, tadxiyadeennu ma gaadhin miqdaarka hidaayadda Ilaahay ku faysalaynaya. Insha Allah dhahan macallinkii baa igu daba daalay inaan nolosheenna diinta ka dhigna ayaa u diyaar insha Allah, oo dadaalkaa camalkaa dacwadda u dhimanno nu noolaano insha Allah dhahana. Waddo kale male ummaddu maanta, waddada mooyaane.